Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimiga qaayaha mudan, waa idin salaamay. Waa walaalkiin Maslax Cabdi, YouTube ka daawanaysaana oo Maslax Official. Mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan barnaamijka hadalhaynta bulshada iyo.
Iyo maxaa isku soo beegmay tiimkaasow oo wiilkaan Majeerteen garaacay hir geemku suu socdo ilka Cadcadaawo.
War la jira, waa ku salaamaya warisi.
Mar allaale iyo markii aan damcay inaan bilaabo sheekadii Nairobi, dalaqbaad soo tiri.
Ah, waa isla joognaa warisi. Maxaa xaaladdu seef ma horta seeta?
Waa seef.
Wallahi alxamdulilah, maasha Allah, ilaahay mahadle. Xaaladda Nairobi anigu laftarkaygu waxyaalo badan baan ma taqaannaa soo ogaaday bulshadu aysan ogeyn, oo ninkii ma taqaannaa dhibanaha loo geystayna ma taqaannaa aanu kool isku wacnay muddo 40 daqiiqa wada hadlaynay. Marka dadka social mediaha ma taqaannaa waxyaalo badan ay oga maalmaalan ogeysiiyo, dee waan isku fikrad ma taqaannaa darsananaa. Adiguna waxaad sii deynaysid iyo waxaad ka og tahay iyo se wax u dhaceen waan wadaagi kartaa, ma fahanti? Soo dhow Cumar.
Maxaa og tahay bal adigu hadda waxaa og tahay noo sheeg.
Inaad helo horta Cumarow, horta Cumarow waxaan ogahay anigu wiilka, horta anigu waa wiil aan aqaano, nin reer Garowe ahaan jiray, dhalinyarada sportska ah, reero qabiil ahayn. Qof markuu sport ma taqaannaa reer sportiyana waa qof aad taqaanid. Ninkaas xalay buu wuxuu joogay meel muqaayad ah oo ku taalla 12 Street, ama la dhaho Laa Mushkila, ama dadku u yaqaanaan Laa Mushkila la dhahaa, ma garata adiga, California la dhahaa. Dulbad iyo shaah bay iska cabayeen. Wiilkii waxa u imaaday laba nin oo jareer oo addoon ah, ama saa u taqaan laba nin oo askar ah. Meeshay dhaheen ka soo kac, inay soo wadaan. Maxaa jiruu dhahay, oo adaa kuu baahana soo baxay dhaheen. Waa la soo waday, gaari baa la geliyey, gaari wiil Soomaali baa ku jiray, waa la waday, waxaa la geeyey garoon la dhaho Burhaan State, oo ma taqaannaa garoomada kubadda cagta garoon ma taqaannaa lagu ciyaaro ka mid ah, oo reer Islii ama reer Nairobi ay wada garanayaan. Markii halkaa la geeyena waxaa joogay saddex baabuur ah. Labadii nin ee jareerta ah aan ku sheegay askarta ah waa laba nin oo ma taqaannaa Nairobi waa iska taqaanaa, waxaa ka jira waxa la dhahayo ma taqaannaa jiniamaji, micnaha ama laga wado hoos kasi, micnaha qofku lacag qaadanayo. Rag waa baxeen, raggii Soomaali ugu wareejiyey ninkii. Cunugii waxaa lagu bilaabay, way aad u caysay sayidka, way aad u caysay ogaadeen. Anugu sayidna ma caynin buu dhahay, ogaadeenna maanan caynine, maxaad igu wacdeen, maxaad iga rabtaan? Waxay tuseen sawir uu video uu soo dhigay yarka fanaanka ah ee la dhahayo Asad Faqdiid. Yarka fanaanka ah wuxuu soo dhigay video. Marka waa mar dagaal ma taqaannaa ay ka yara dhexaysay Jabaro iyo dhalinyartan tiimka Zoo. Marka hadda kahor ba waxaa soo hadlay video ninkan ay dhahayaan mataqaana Asad Faqdiid oo u hadlaya Jabara, ka hadlaya micnaha oo dhahaya Jabarow arrimo khaldan maad gashay, waxaas ka bax raggaan ah. Marka yar comment wuu soo qoray, commenti baa la tusay. Marka waxaa dhacday adiga ugu dambeyn ninka way dileen, waxay ka duween video, si xun bay u garaaceen. Cumarow videoda waa aragtay, tintay ma taqaannaa si ka jareen, xataa sida laga sheegay aniga ilig bay ka jabiyeen. Marka adiga warkaa ku soo gugubay, cunugii ugu dambeyn wuxuu u dhahay, Caliyow, arrintan oo dhan waa arrin mission uu ii dhigay ninka fanaanka ah ee la dhahayo Asad Faqdiid. Intaas baan anigu ogahay Cumar Inadeer. Cunuga waxaan ku yidhi waxaan kaaga baahanahay qolka inaan imaato, qolkayga aan kuga casumo, dadka bulshada ma taqaannaa aad ma taqaannaa u baanisid, aad dadka u sheegto runta, micnaha waxa runta ah jira. Wuu ka cawday nin Cumar oo dilan oo ma taqaannaa xanaaqsan, inta waad fahmi kartaa. Marka intaas baan ku ogaada Cumarow, soo dhowo.
Waa dhowahay Cali Cadaawow. Horta adigu waxaad joogtaa Canada, gaar ahaan waxaad joogtaa westiga Canada, meel aada u fog Canada, warka uu ku soo gaarayo yaa Allah baad joogtaa. Hase ahaatee adigu waxaa tahay nin u dhunduleela social mediaha oo de ku jira dhex jira oo dhegdhegaysta. Waxaan dhegdhegaya anigu waxaan ogahay baan kuu sheegayaa. Qofka markay dhibaata ku dhacdo Oo la dhibaateeyey, ciddii doonta ha dhibaataysee. Dad waxaa jira dhibaatada qofka ku dhacday daba raba inay ka faa'iidaan. Qofkii dhibaatada ku dhacday baa loo yeeranaya, laleeyahay kaale aan ku waraysanne. Hadda adiga laftarkaaga waxaa ku jirtaa dadka yiri kaale qolkayga iigu warar.
Yee, micnaha wuxuu aniga ii sheegay siduu dadka ugu sheego wax khaldan maaha. Cumar ma kuu jeedo, hadda kuu jeedaa.
Ma hadlaa?
Waa hadli kartaa.
May maqashaa?
Waa ku maqlaa, haa.
Marka hadlaysay kuma aamusnayn.
Hadal.
Qofka markii la dhibaateeyo oo dhibaato loo geysto, dad waxaa jira qofkii la dhibaateeyey raadiya oo jecel inay inta u yeeraan qolalkooda keenaan, waraystaan oo buunbuuniyaan arrinkii oo dab ku sii shidaan oo qofkaas ama xoogaa yaroo dhaqaalaha ka sameeyaan ama xoogaa yaroo caanimaha ka sameeyaan ama wuxuun ha ka sameeyaane. Dad waxaa jira qofka dhibanaha ah, victimka raadiya oo kharash ku bixiya oo waqti ku bixiya oo dadaal ku bixiya. Qofka la dhibaataynayana dad waxaa jira ka shaqeeya si daraamadu aysan u dhammaan, social media maalinba arrin cusub uu u yimaado si qof loo dhibaateeyo. Target baa la samaynayaa, dhin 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 dhin, xaggee xaaladdu maanta ka liidataa, dharag halkaa ha lagu dhufto, juh bul social media ha kacaya. Hadda yaa ishaya? Tusaale yar baan ku siinaya. Waxaa ishaya Ogaadeen iyo Majeerteen, soo maaha? Labaduba waa heavy weight. Anigu qabyaalad waa ka dhammaaday, Soomaali baa noqday, laakiin waxaan ka hadlayaa xaqa. Aniga Caliyow wax qabyaalad la yidhaahdo ma iigu imaanaysid, laakiin waxaan ka hadlayaa xaqa, runta. Labadooda soo ismay dagaalin Majeerteen iyo Ogaadeen. Maanta waxaa la rabaa social media inuu noqdo huf iyo halaan jirin. Oo marka dad baa waxaas ku bulaala oo jecel. Dad baa waxay jecel yihiin waxyaabahaas negatifeka oo qurunka iyo xaasidnimada iyo dadku inay isdagaalaan iyo dadku inay baaba'aan iyo in la iscaayo, la isku gabgabyo, la is daba orordo, wa bay jecel yihiin. Qofna wuxuu jecel yahay qofkii la dhibaateeyey inuu raadsado victimkii. Meeshaan waa suuq, waa kawaan. Kawaan mataqaanaa? Kawaanka ariga iyo geela. Islaam baa waxay gadaysaa bari, islaam baa waxay gadaysaa kurus, mid baa waxay marka meeshaan waa meel noocaasa. Runtu aad bay u xanuun badan tahay. Qofka runta sheega dadku way takooraan, waxay yidhahdaan waa waalan yahay. Laakiin qofka la camirta hawlahan oo la wadwada waxaan oo dadka maaragtay la buunbuuniya, qofkaas baa la rabaa. Anuu hadda waa idila buunbuunin karaa, dab iyo baasiin waan ku shubi karaa. Waxaan dhihi karaa Majeerteenku weligood bay ooyi jireen, Majeerteenku weligood bay baabi'i jireen, waan dhihi karaa. Hadda waxaa dab iyo baasiin baan kusii shidi karaa. Waxaan dhihi karaa cunugii hore oo Joome dilay Majeerteen buu ahaa, Reebiciyaan buu ahaa, kan maanta ay Ogaadeen ku dileen Ciise Maxamuud buu ahaa. Waxaas waa dhihi karaa, dab waa idinkula sii shidi karaa. Nin waxaan ahay dabka shidi karaa, aad u shidi karaa, laakiin ma doonayo dad masaakiina oo beerkoodaba aan beer ka xigin oo naftu hayso oo qadadiiba qaar baan hayn inay maanta oo dhan qabyaalad usoo taagnaadaan oo qoryo isku gurtaan oo ula isku gurtaan oo midiyo isku gurtaan oo iscercersadaan. Ma doonayo, sharafna maaha. Cunugan dadka dilay iyo dadka cunuga la dilay raadinaya victimkaayoo raba inay waraystaan iyo waxaanoo dhan waa wax social mediaha propaganda loogu samaynayo. Programkanna waxaa la yidhahdaa propaganda theory. Propaganda theory waxa weeye haddii aysan propaganda meeshan ka jirin wax kala soconaya male. Hal meeloo kalena wax kaa fahansiinaya. Asad Faqadiid iyo wiilka la dilay iyo ragga dilay iyo ragga hadda social mediaha qolalkoodii soo istaartay iyo kuwa qolalkii ka maqan oo wejigabax baa nagu dhacay ku haya, waxoo dhan baan waxaan rabaa wax yar inaan kaa tuso, meel yar kaa tuso. Sharma Boy hees buu soo saaray, uu leeyahay aabbaha miyaad inkirtay oo xagga miyaad samaysay oo uu leeyahay, somaad dhegeysan heeska Sharma Boy soo saaray? Rag baa waxay sameeyeen Ilka Casay u ballamiyeen. Waxay dhaheen Ilka Casuu ku dhaga hadlayaa, Ilka Casuu ku dhaga hadlayaa. Qalam iyaa soo dhigay, saaxiibaday rag waaweyn baa soo dhigay, Ilka Casaa lagu dhaga hadlayaa, wo Ilka Casaa loo ballamiyey. Sharma Boy hadda waxaa laga yaabaa iskiis inuu heesay ama uu rag kale ku dhaga hadlayo, ilaan fanaaniintu 150 qof bay la dagaalaan. Ilka Casay u ballamiyeen iyo maxaa isku soo beegmay tiimkaasow oo wiilkan Majeerteen garaacay.
Hiir geemku suu socdo. Ilka Case oo Sharma Boy loo ballamiyey, tiimkaasoo oo wiilkan Majeerteen garaacay, oo weliba yiri tiimkaasoo inay meesha ka taliyaan sheeg. Hadhow waxaa imaanaysa in la yidhahdo Sharma Boy adiguna waa inaad tiim samaysaa, Majeerteen ku leeyihiin, Majeerteenkaasow la yidhaahdo ama hoglow. Majeerteenku magaca male way iska socdaan ayagu, I don't know naani.
Soo gabagabay, soo gabagabay, soo gabagabay, soo gabagabay.
Marka waxaa kusoo gabagabeynayaa waa isku ballamis baa la yidhahdaa. Hadda anigu qofka kuu ballamin karaa adiga maalowt waxaa la isku ballamiyey Cadnaan Model iyo Khaalid baa la isku ballamiyey. Marka daraamadu inay dhammaato baa la diidayaa. Wiilkaasna waxaan leeyahay aad baan uga xumahay in nin dhallinyaraa wejigiisa lagu ciyaaro, asagoo weliba dhahaya ilma adeeryaalow iga daaya. Ma fahmi, ilma adeeryaalow iga daaya asagoo dhahaya, aad baan uga xumahay. Laakiin
Ka baxday.
waxaan waa nabsi, nabsiga ama ha soo daaho ama meel fog ha jiro ama meel dhow ha jiro, wuu soo dhowaadaa. Ma arkaysid qof Caasho Yar arrinteeda ka hadlaya oo dhahaya Caasho Yar walaasheen weeye, ha loo gurmado, ciyaalkeeda saa ugu soo celinayna aan aragno. Laakiin markii la yidhaahdo dagaal baa jiro oo cunug baa la feeray, waxbaa la sameeyey, qolol baa lasoo wada istaaranaya, nafsiga Caasho Yar baa meeshaan maraya. Caasho Yar haddaan arrinkeeda laga hadlin oo ciyaalkeeda loo soo celina, Majeerteenku kor iyo hoos bay u ooyayaan, qotadana waa laga wada wasaya.
Okay, waxaan kusoo gabagabaysay Majeerteenku kor bay u oynayaan, futadana waa laga wasayaa. Waxaana igu bilowday
Meeshii lagu arko weliba.
Hadalka marka hadlaysa waan ku aamusnaa dee, alfanaane hoos ka sii. Marka waan ogahay horta Majeerteen ma oga xarashkay mataqaana awqaad ma garanayo.
Cidna kama baqayo.
Cumarow, fiidiyowga wiilka laga duubay ma daawatay? Su-aasha iga jawaab, yes or no?
Ha ha ha.
Thank you very much, Cumarow. Horta anigu dadka video ka duubay ma ku dhahayo, horta waa ogaadeen, waa sax, qabiil ogaadeenna cabaaray maayo, laakiin waa dhalinyaro sarkhaamiina oo cabtooyaal ah oo magacii tiimka Ilka Case Qays ceebeynaya oo mataqaanaa ninkaa dilay baa ninkaa helay. Marka Majeerteenkuna way qabaan kuwa waalwaalan oo mataqaanaa magaceena ceebeynaya, waan leenahay kuwaas baa mataqaanaa hawshaas qabsanaya, ayagaana mataqaanaa anigu 24 hours aari doona. Wiilkaasna wuxuu noqonayaa wiil loo aarayo, uma taalla mataqaanaa. Majeerteen way u aarayaan. Haddan kuu sheega anigu si walba qabiil kasta wuxuu leeyahay nin xun baa ogaadeenku. Ninkaas aa ujeedid ee xalay 8 nin ku dilay ee ku haya ilma adeerayaal, war miyaana nin DFF ahayn? Bes iga dhaha, waxaa imaanaysa berri mid kaloo ogaadeena ilma adeerayaal, miyaanan kablalax ahayn? Iga aayiraya way imaanaysaa berrina. Waxaan kaa sugayaa inaad falanqayso, Cumarow, insha Allah. Cumarow, Soomaali baynu nahay. Sanadkan aynu marano waa 2024. Dil waa dil, cayna waa cay, dharbaaxana waa dharbaaxo. Qofkii dembi kaa gala, dembi mataqaana uu kaa gala mid kala mid ah baad marinaysaa, Cumarow. Cunugaasna dembi baa laga galay. Wixii dembigaa ka galay 100% waxaan aaminsanahay inay khaldanaayeen, kuwo kaloo khaldan baana helaya. Ka soo tag hadalka aan watan.
Fiiri fiiri. Haye.
Waan kusoo gogoynaya wax badan ma ku dhahayo. Sharma Boy waxa ay tiri Cala Cadaawow Ilka Casaa lagu ballamiyey. Sharma Boy Ilka Casa looma ballamina. Sharma Boy Ilka Casa wuu karbaashay, ma wax beena? Qof kastaa u jeedee. Ilka Case Qays tiim buu lahaa la dhahayo dhalinta kacdoonka dhalinta maanta. Wiil ma ogaa ma wiilkaasu ma Warsangelibaa mise waa Dhulbahante? Ma qabiilkiisa ma aqaano saxiyan. Waxaa la dhahaa Sharma Hil Walaal baa wuxuu la imaaday tiimka anaa iska leh. Sharma Boyna wiilkiibuu u ololeeyey, wiilkiibuu tiimkiisa mataqaanaa duuliyey, wiilkiibuu tiimkiisa gacan qabtay, wiilkii wuxuu saaray loogo, loogadii Sharma u saartay. Ilka Case Qays wuu ka duulay, wuxuu dhahay anigaa iskale magacaas la imi, loog inagu xiran yahay. Marka waxaana ku jirta heesta micnaha dee qof kastaa fahmi kara meesha ku socotaan, xoolo ma dhihin. Sharma Boy Ilka Case caadi u karbaashay. Heestaas waa hees ayagaa mataqaanaa say mataqaanaa noqonayso iska yeelaya, anugu kuma jirno. Marka Cumar oo inaadeer, Majeerteen waa qabiilka ka dhalatay, waa qabiilka intaa kusoo leekeysiiyo xooggaas, intaa aan la eg tahay kusoo leekeysiiyo, waa qabiilka intaa aan la eg tahay kusoo leekeysiiyo waa hadday ogaadeen.
Beenlow baa.
Yah.
Bellow baa tahay.
See beelowga Cumarow?
Reerkayga intaa isoo leekeysiiyey. Faamilka
Reerka yaa waa?
Faamilkan anugu ka dhashay baa intaa isoo leekeysiiyey.
Faamilka adigu ka dhalatay yaa waa?
Yaa.
Faamilka adigu ka dhalatay yaa waa?
Kaan anugu ka dhashay soo faamilka.
Faamilka adigu ka dhalatay yaa waaye?
Cirkaan ka yimid anugu.
He, yaa waaye?
Yaa.
Yaa waayaan ku yidhi ayaga.
Dee reer Cumar Tilaa la yidhaahdaa, reer Cumar Tilaa la yidhahdaa, reer Cumar Tille Warsame Xasan baa la yidhahdaa.
Yay galaan, yay galaan?
Reer Mahad bay galaan.
Reer Mahadku yaa waaye?
Dee ma dhowa meesha sheegaysid, Majeerteen aniga intaa ima soo leekaysiin.
Okay, oo aniga markaad ileedahay anigu qabiilna mataqaanaa ii sheeg Cali Cadaan waan ka baxay, reer Mahadna waan ahay, see adigu sidaa lagu aaminaaday?
Reer Mahad waa faamiligayga.
Reer Mahad kuma diidani, waa faamilka aad ka dhalatay, laakiin reer Mahad waxa ka weyn Majeerteena ka weyn reer Mahadka.
Shan baan ka tirsadaa, shan. Reer Mahad waa faamiligayga. Adiga waxaa kala saartaa, fiiri, waxaa kala saartaa qabyaalad iyo faamily kala saar. Aniga faamiliga aan ka dhashay reer Mahad baa la yidhaahdaa.
Okay, Majeerteenka futada laga wasaayo ayagu ma ku jiraan?
Waa waray.
Waa ku salaama. Majeerteenka meel walba Ilaahayna ma jecla, ayaguna isma jecla, meel walbana waa lagu wasaya. Anaa hadda kuu sheegaya.
Adigana ma ku jirtaa kuwa sakaaka laga dhigayo? Adna Majeerteen baa tahay, adna ma ku jirtaa?
Anigu nin Soomaaliyeed baana.
Soo adiga hadda reer Mahad, soo adiga hadda reer Mahad baan ahay.
Qabyaalad ka maran. Fiiri Cali Cadaawe, muran maaha meeshu. Anigu waxaan ku yidhi nin Soomaaliyeed oo aan qabyaalad aqoon, qabyaaladna ka maran tahay baan ahay. Majeerteen soo maaha? Yaa.
Ha.
Ilaahayna ma jecla, ayaguna isma jecla, meeshii lagu arkana futada laga wasaya. Anaa hadda ku dhahayo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Okay, qabiilada kale Soomaaliyeedna?
Qabiilada Soomaaliyeed oo kale waa qabiilo kale Soomaaliyeed oo Ilaahay Islaam yaqaan, oo aan dadka afaarahooda gelin, oo aan ayagu isnibcayn, oo aan ayagu dhabarka iska toogan, oo aan ayagu ismaagin. Waryaa, xaqa Ilaahay baa nagu dilaye. Waxaad ka hadashaan marka ugu horeysa Caasho Yar arrinkeeda iyo sidii Caasho Yar ciyaalkeeda lagu sameeyey iyo sida Caasho Yar oohinteeda laga oohiyey, yaa dhulka ay ku dhacday looga tirtiri lahaa dhabankeeda. Arrinkaa ka soo hadla.
Caasho Yar, Caasho Yar maad u geysid reer Mahad?
Yaa.
Caasho Yar maad reer Mahad u geysid?
Caasho Yar yaa dembiga ka galay?
Hadda soo adiga dembiga laga galay.
Yaa dembiga ka galay mataqaan?
Yaa gal dembiga?
Cid walba oo Majeerteen ay ka dacwoonaysaa, cid walba. Qolal bay ka soo wada furteen kulligood meeshii ay u hiilin lahaayeen. Qolal bay ka soo furteen meeshay u hiilin lahaayeen. Waxay ku caayeen wax walba oo wanaagu ay samaynaysay ku caayeen.
Okay, maya, Cumar waan ku fahmay. Horta siika onay, horta siika saaxib waan ku salaamay. Horta soo dhawo CKO. CK horta saaxib.
Walaalkay Omar, walaalkay Omar waa salaamay, adina waa ku salaamay. Waxaa u aamus hoola idiin socotay waa.
Ha, ma lijina bas waaye wagabaan ka dhahayaa lijinow. Aniga ninkan baa isku dhegan inaad yarow, maadaama aad nin ragga tahay, ninka ragga ah garta wuu gooya, garbaad ka caawa ku dhigtay. Ina adeerow, video baa jira la wareejinayo ilaa maanta ilaa xalay, waana arkay YouTube-kaaga waxaad kasoo bixisay reaction. Ninkaas sida loo galay ee sida lagu sameeyey, ninkaa walaalkay ah ee Cumar ah wuxuu dhahay mataqaanaa wax qof walba oo Majeerteena ha la dab saaro, ha la dilo, wax baa lagu sameeyo.
Futadana ha laga waso.
Subxaanaka yaa cadiim. Warda Cumar kaadi, warda Cumar Majeerteen soo moogid inay marsadaan saliid moogid maylowdi.
Saliid qumbahoodana horey ha usii qaataan weliba.
Walaa Cali Cadaawe waa Omar, mar kasta waa fikirkiisuu leeyahay. Midda kalena Omar dadku ka hadlay waa dadkiisii, ama hadduu ammaano iyo hadduu caayo, waa anigu waxaan aaminsanahay inay dadkiisii mar kasta dadkiisi yihiin. Laakiinse ta kale waa kaaga jawaabi karaa. Ta Omar hadda uu dee fikradiisa ah waxba kama dhigi karo, waa dadkiisi, hadduu caayo hadduu ammaano isku mid ay u yihiin.
Tan kale iga jawaab, tan kale, taas wuxuu tagan yahay waa sax. Marka taa iga jawaab adi.
Fikradiisu waaye, fikradiisu kuma colaadi kara aniga.
Adi fikradaa noqoshay.
Xor buu yahay. Horta hadda yarkaas la dilay, aniga waxaa maqlay fikirkiisa lagu dilay. Marka qofka fikirkiisu xor u yahay, adiga hadda saa Omar fikirkiisa ula yaaban tahay, ninkaas fikirkiisu comment ku dhiibtaa la yidhi, taasaana keentay in lagu dilo. Badownimona waaye wax laga fiican yahay waaye. Qofka hadduu fikradiisa dhiibto waa la weeraraya in la dhaho, wax fiicanna ma ahan. Social media lagu wada jiraa, intaasay dadku wax isdhahaan maalin kastaa, maaragtay wixii la doono lasii yidhaahdaa.
Waa laga qurux badan yahay weliba qof magaaladaadi marti ku ah inaad ku disho. Meel kale ku dil la garayba. Qof magaaladaadi marti ku ah in lagu dilo foolxumo waaye. Midda kale weliba in 10 qof gabdhaha beelamaafi iyo la dhahay iyo Ifrax maafi aan la dhaamaba, waayo haddaa at least xitaa ninkan, at least haddii la rabo xitaa ninkan in loo xoog sheegto, hal nin in loo bala miyay ahayd?
CK CKO, inaadeer hadalka kaama dhex galeen, adaa watee, ilaahay ha ku sharfee. Reerkan uu sheegayo Majeerteen anigu aan ka dhashay, ayagoo 30 nin abay keligii iskugu kay tageen.
Waa gart.
Ilma adeerayaalow anoo leh isbitaalka waaliday i geeyeen.
Waa gart.
Markii arrinkayga ay Soomaali weyn damacday inay ka hadashana, waxay dhaheen qof ka hadli kara ma leh.
Waa gart.
Soomaali weyn oo dhan bay waxay damceen inay aamusiyaan. Isbitaalka gabdho Soomaaliyeed oo Soomaalinimo iigu imaanayay iridda intay ka istaageen bay waxay dhaheen ma arki kartaan, mana u geli kartaan, maxaana idinka galay bay ku dhaheen Soomaali weyn. Waxay rabeen colaad kale oo Soomaali weyn xataa inay ii sameeyaan.
Waa gart.
Ayaga dhexdooda markay timaado waxa weeye qaabkaasay iskula dhaqmaan.
Kow.
Markaan leeyahay ilaahayna ma jecla, ayaguna isma jecla, bini aadankii kale oo ay la noolaayeenna ma jecla. Markaan leeyahay waa saas taan ka wado. 30 nin ayagaaba isugu kay tageen. 30 nin ayagoo aan markay isugu kay tageen oo isbitaalka waalida igeeyeen oo aakhire ii direen oo iga hari waayeen oo baasaboorka xataa iga jeexjeexeen oo ay wax walba igu sameeyeen, waa ilma adeerayaalow anigoo le ay isbitaalka i dhigeen oy rabeen inay boolbool ii furaan. Yaa markii ilaahay iga soo badbaadiyey aan ka soo baxay, ma dulmigii iyo wixii ay ummadda kula dhaqmi jireen anigana igula dhaqmeen maan kusii taageeraa? Reerkaaga haddaad runta u sheegi karin, wandir cashiirata kal aqrabiin baa la yidhi. Ninkan 30-ka nin ay iskugu tagtay yaa oo hadda maskiinkaa kuma diganayo, waa nin dhallinyaraa, waa la isugu tegey. Rag baa intay garaaceen oo afka ka garaaceen, rag baa intay garaaceen oo afka ka garaaceen bay meel walba ka garaaceen bay waxay dhaheen waxaad tidhaahdaa dheh sayidkii weli buu ahaa, dheh ogaadeen iyo tiimkaasoo waa meesha ka taliya, dheh wax walbaa loo yeeriyey. Aniga Majeerteenku markay iskugu kay tageen oo isbitaalka i geeyeen wax walba ii yeerin waayeen. Ma fahamti?
Sah.
Inta qof oo oyday oo Majeerteen ah oo oohin kor iyo hoos u oyday oo meeshaan lasoo dhigay, Majeerteen baa ka wada oohiyey. Sharma Boy, Joker, Abtiliibaan, Caasho Yar, iigu dardara, iigu dardara.
Cumar Barbar.
Anigu waxaan ahay kan ugu weyn, kabiirkaan ahay, sug, kuwa kale iga maqan baan sheegayaa. Waxaan rabaa inaan safka saas usoo dhigo. Cunugan hadda la dilay ku dar, waxaba Majeerteen baa. Ma fahamti?
Sah.
Ummadda ilaahay naftii bay u keeneen, ayagiina naftii bay isu keeneen, aakhirana waxba uma jiraan, ilaahay xataa naftii bay u keeneen. Marka haddaadan reerkaaga runta u sheegi karin oo aadan dhihi karin dulmi baad ku socotiin, idabiraad ku socotiin, akhlaaq xumaad ku socotiin, haddaadan dhihi karin reerkaaga waxba uguma toornid. Ha ka had Maama Milyuun waa ilaawo, sorry, Maama Milyuun. Haa, Caasho Yar arrinkeeda ilaa aad ka hadashaan oo gabadhaa yartaa dhibicda ilinta oohinteeda dhulka ku dhacday dhabankeeda laga tiro oo ilmaheeda loo soo celin, Majeerteen dulmiga iyo nafsigu sidaanu ugu soconayaa. Meel walbana saliid qumba ugu diyaarsan meel walba.
Yaasmiin Yaaska waa ku salaama baya. Horta Omaro walaalkay, hal mid calaa cadaawana hadaayo waa ku iriyo. Omaro walaalkayow, tan ah familkaaga wax waa dhihi kartaa oo familkaaga wax waa u sheegi kartaa, waxaad doontaad familkaaga dhihi kartaan, ayagana waa ku dhihi karaan. At the end of the day waa dhiiggaaga, waa familkaaga. Wax weyn ani hadda muu arko, laakiin ta kale arrinkan kale jirta, anigu Soomaalidoo dhan Omaro walaalkay waa ii siman yihiin. Arrintan hadda Nairobi ka dhacdayna Ogaadeen looma aanay karo, saa anigu aaminsanahay qabiil looma aanay karo. Laba wiiloo yaryar waxay sameeyeen qabiil dhan looma aanay karo. Oo anigu hadda waxaan aaminsanahay 99.9% Ogaadeenku in ayan raali ka ahayn magaalada Nairobi wiilashan waxay ka sameynayaan sida saxda ah. Aniga hadda ma ihi nin oo Ogaadeen cuqdad u qaba oo Ogaadeen raba inuu u tubaraaca, ma ihi nin qabiil ka hadla, ma ihi. Waa laga yaabaa wiilal maaragtay inaan isqabsanno, kuwa Hawiye ilaaha isqabsanaa, Kuwa Majarteena isqabsanaa, kuwa Ogaadeena isqabsanaa. Aniga shakhsiyadda sooma dhaafo, laakiin markii ay noqoto reactionka aan bixiyo, falcelinta runtaan ka sheegaa. Hadda wiilashan Ogaadeen looma aanay karo. Wiilashan wiilal waxaa waaye aan hadda la dhihin magaalada Nairobi waxaa ka sameeya, ayaga ay la yimaadeen fikraddaas. Magaaladaasna run ahaantii sawir foolxun ay ka gudbinayaan. Haddii ay noqoto magaaladaas dadku u badan, sida kale haddaan u dhigno beesha sharafta leh Ogaadeen, waxaa awal lagu yiqiinay dadka inay soo dhaweeyaan, qabiil inaysan ku soo dhaweynin. Soomaalidu in markay wax dhacaan, xumaanta markaas dhacday ay xasuustaan, positiveka ka horreeya dhan waa iloobaan. Aniga magaaladaas waxaa ku xasuustaa in lagugu soo dhaweyn jiray magaca aad samaysato, inaan laisugu soo dhaweyn jirin ina hebel, oo qof kasta aniga yaas xitaa hore lagugu soo dhaweeyey, oo qofka loo hagarbixi jiray, shubiyada loo qaban jiray, fanaaniinta la caawin jiray. Laakiinse wiilashan yaryar magaaladaas sawir foolxun ay ka gudbinayaan. Magaca sidac kale haddaan sida kale u dhigo, magaca Ogaadeen sharaf xumee dusha ka saarayaan. Ha la iska qabtaan leeh magaaladaas Nairobi dadka jooga iska qabtaan.
Hadda DKow, haddaan ku dhaho Majeertaanku way la ogyihiin wiilka la garaacay, ma iga aaminaysaa?
Way dhici kartaa, way dhici kartaa, wax dhici kara waayo.
Okay.
Iyagaba fiiri, waxa waa kaasinkooda wiilka asagoo le fiiri naxariis darada wiilka isagoo le war anigu D5 baan ahay, in adeerkiin baan ahay ee dilay.
Way la ogyihiin. Wallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, kuwa Majeerteena ka dambeeyey in wiilka la garaaco, haddaan ku dhaho ma aaminaysaa?
Laa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Okay, CK oo saaxib, hal mar hadalka sii anigana.
Waxay rabaan waxay rabaan, sug Cali, waxay rabaan wiilka inta la garaaco Majeerteenku inay qolol soo furtaan, gabayo tiriyaan, coins iyo balaayo isku dhaafsadaan meesha, wiilkii victimka ahaa saas arrinkiisii loo wadwado, xagga kale daraama ka socoto, labadan reer la isku ballamiyo. Rag baa ku macaasho waxan oo lacag ka sameeya, ma fahamti? Heesa la isku qaado, heesihii gadmaan. Hadda fiirso, Sharma hees buu soo saaray, Ilka Casana hees buu soo saari doonaa, waana lasii shidayaa dabka oo qololbay furanayaan, filla Majeerteenaya la tegayaa, qolka Cali Cadaa waa lasoo furaya, kii Yaxbul baa la furaya, waa lasoo fariisanaya, gabayay tirinaya. Waxaan rag baa lacag ku sameeya.
Okay, CK oo fadhiga.
Diida ama yeela, diida ama yeela, runtaa laydiin sheegayaa.
Hal mid Cali Cadaawa, hal mid, hal mid social media, hal mid, hal mid intaada gelin walaalkii Omar mid dhaha.
CK, CK Sida sida sida.
Omarow, social media caalamka mid baa ka jirta. Waxa kan ee la yidhaahdo mayga wuu jiraa, waxa la yidhaahdo dis, ayagu dis bay u yaqaaniin, distraga isku sameeyaan, waa isdisgareeyaan, waa isbalasaan, waa iscaayaan, ugu dambayntana waxay kusoo biishubtaan man to man oo weliba lacag lagu kala qaadanayo. Marka nimankan social mediaha ah ee iska qabsado, xitaa aniga aan ku jiro, way ficnaan lahayd ragga isdoonayo inay ka dhigaan man to man, waayo hadda shaqada dumarkay qabanayaan. Dumarka waxaa lagu yaqaanaa markay isdagaalaan sagaal in adeeradeeda hor usoo kaxaysanaya, markaasaa tii kale oo dukaan taagan hababababa, mid kale ka shajiido, mid timaha cunto, waa lagu dumaa. Markaasaa qoftii oo kale buusbuusanaya dhow arkay. Shaqada dumarka ee qaban jireen ee ragga maanta taagan qabanayin waay. Marka macnaha ma fahan, taasna foolxumo waay, wax fiican maaha.
Okay,
Marka hadday u baahan yihiin oo wix la dhaho ee fiiri, ani ma qabo. Ani hadda maanta wallaahi haddii qabiilkayga Mursado uu qof wax ka sheego ma kullaanayo. Taas macnaheeda maaha qabiilkayga ma jecli maaha, waayo waxaa aaminsanahay hal qof Mursado wax muu dhimaayo be bad biyo ku dhacda waaye. Haddaan ani karkaro baadowaanba ahaba haddii la rabo. War ani middaa la yaabaa midaasa. Marka qofkii u baahan inuu qof dilo ee dhahayo aniga jimaan dhigtaa, aniga la janaa ahay, ma lagaa waalayo? Igaaraa lagu balaminaa. Isqabta, kaamirad soo qaata, sida gabdhaha maaragta Muqdisho jooga u kala baxaan. Laakiin alaabtan dhaqan fiican ma ahan. Hal ninoo maskiina inta haddii la rabo lasoo sharqoolo meel lagu balamiyo ee 20 nin loogu duldumaayo, taas dhaqan fiican maaha, dhaqan rageed maaha taas.
CK saaxiib, aad u mahadsan tahay. Saaxiibkay Cumar baa rabaa inaan laba wax dhaho bas, laba wax dhaha, hadalka ku dheeranayo. May saddex laba ku dhahayaa.
Saddex idhe.
Horta Cumarow, wiilka Majeerteen aad tiri waxaa ka dambeeya Majeerteen kale. Horta adigu Cumarow, maadaama dee Majeerteen aad tiri wax igama gelin, reer mahadaa aniga iga badan, reer mahadkaaga fuul, Majeerteen gab ka dhe. Adigu wiilkaas la dilay xataa Majeerteen ka tag, waa Ciise Maxamuud, waa Ciise Ruush, waa nin guduudan, waa nin adeerkaya. Ninkaas brotherkii halkaas laga dilay 10 ogaadeena mataqaanaa oo waalan baa ku maqan. Haddaan kuu sheega aniga ninkaas waa loo arayaa xataa ka tag majeertannimo Ciise Maxamuud.
Aniga hayso fiiri, aniga hayso fadhin, aniga hortayda ha ku dhaaran, hor ficil soo samee.
Hadalka hadalka aan dhamaysto dee Cumar, maadaama adigu aad tiri dee majeerteen kale iyo kaba bax baa adigu majeerteen waaba kaaga degayba, anigu majeerteen waaba kaaga degayba. Ciise Maxamuud baan ku aaraynaa. Okay, meeshaa naga wado kiiska Caasho yar aad ku cambaaraynaysid boqortooyada gaamurta ee MJ Weyne ee laandheerayaasha ee dunida daafaheeda ku nool. Waxaa dhibaatada u geystay waa adiga faamilkaaga, waa reer Mahad. Ayadana xal u raadi, majeertaan ka fogow. Reer Mahad baa dhibaateeyey Caasho yar, wiilku waa reer Mahad.
Wax allaale iyo wixii dhegayso, ma ahan reer Mahad keliya, wax allaale iyo wixii reer Mahad oo Caasho ka soo gaaray dhankeeda anigaa kasoo jawaabaya.
Dhibaatada ugu weyn waa xaggaas, majeerteen maaha, laakiin taa ogow.
Xaqeeda xaqeeda dhegayso dee, ama dhibaatada ugu weyn taa haata amay ahaan, xaqeeda Caasho lama inkiri karo. Reer Mahad baan inkiri karin, Majeerteen baan inkiri karin, cid kalaan inkiri karin. Caasho yar ilinta dhulka kaga dhacday waa loo soo celinayaa. Majeerteen Soomaalidiisa kale saliid qumbihiisa ha wato. Anigana adigana mar dambe hayla soo aadin afaara Majeerteen iyo Majeerteen ooyey iyo Majeerteen la wasay iyo Majeerteen la garaacay hayla soo aadin.
Aniga Ma kula soo aadin, mana kula soo aadayo haddana maba kula.
Cala Cadaawo, cala Cadaawo, cala Cadaawo, arbit fiir, cala Cadaawo, adiga fiiri, adiga day, adiga fiiri Omar, adigoo og Omar, adigoo og in uu wax gocanayo ada laftirkaaga waa la
Okay, waa gabagabeynaya. Ma tuqjuqeynayo, ma tuqjuqeynayo. Waxaan ku yidhi hal mid kale, Caasho yarta aad sheegaysid, labada fiidiyow ee ugu dambeeya aan soo dhigay, Cumarow, taleefon kale qaado, qor. Waxaan leeyahay anigoo Cala Cadaawo aad dhegayso, majeerteenka aan ka dhashay runta u sheegay, soo daawo. Anaa majeerteena oo xaqeeda raadinayo inaad erow.
Anigu adiga kuma haysta dee, Majeerteen baan haysta.
Dee anaa majeerteen baan ahay oo ka dhashay, soo ma ka dhashay waa matalaa.
Dee haddaad ka dhalatay, dee haddaad ka dhalatay, Ilaahay baa ku garasiin kara wanaagga. Anigu Majeerteen oo dhan baa xun baa idhi.
Haa, majeerteen wax ma
Maya, Majeerteen oo dhan baa xun ma dhihin brother. Majeerteen waxaa jira innocent oo nafta alaleed loo keenay. Tan aanu doodayaba waa Majeerteen Caasho yar. Fahan fahan meeshaan ka hadlaya fahan.
maya in adeer anigu afaaro dambe oo majeerteena caawa laga bilaabo kula imaan maayo. Waa hadal weyn, soo hadal weyn maaha.
Hayla imaan aniga saliid qumbihiinna, dagaalkiinna meeshaa gelaysaan, haddii laydin wasayo, haddii laydin dilayo, hayla imaanina.
Laakiin saliid qumbuhu Ciise Maxmuud ma wato, taa ogow. Anytime wuu iska kici karaa.
Ilaahay waxaan ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaad soo hanuuntaan.
Reer Bicdiyaankuna ma wataan, reer Maxamuudkuna ma wataan. Waxa wata garan maayo, anigu ma sheegi karo, Ilaahay baa og, anigu ma og anigu.
Nairobi Nairobi nima yahow sabaayad geeya ama dadka kala taga bootada. Maxaa aniga bootada ila soo raadsanaysaan? Anigu yaa ahay? Anigu Omar baan ahay, halkaasaan fadhiyaa. Maxaa iga rabtaan?